Maanta oo kale 1994-kii 2-dii Februari ayaa la aasaasay ciidanka qaranka Somaliland. 28 sano kadibna waxay u dabaaldegayaan maalinta aasaaskooda. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta taliska qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland ee magaalada Burco, oo ay ka qayb galeen saraakiisha ciidanka qaranka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, ayaa daaraneyd xuska maalintan ciidanka qaranka Somaliland oo guud ahaanba si isku mida looga xusayo Somaliland. Ugu horeyntii munaasabadan waxaa hadale ka soo jeediyey abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland, Gaashaanle Sare Kayd Cismaan Maxamed, iyo sidoo kaleeto abaanduulaha aagga bariya ciidanka qaranka Somaliland, Gaashaanle Sare Maxamed Abukar Maxamed, iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada bariga Somaliland. Waxaanay ku dheeraadeen taariikhda ciidanka.
Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa iyo boogaadin saraakiisha ciidanka qaranka, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda, dhammaan meel kastoo ay kala joogaan ayaan salaan u diraya. Taariikhda intaa leeg ee ka soo wareegtay 1994-kii oo maanta oo ku beegan bishii labaad 2-deedii 2022-ka 28 jirsaday, waxa uu kaga soo gudbay marxalado fara badan, isaga oo aan wax dheef ahoo badan qaadanaynin, haddana wuxuu kaga soo gudbay dhabaradayg, wadaninimo, daacad iyo inuu dalkiisa hooyo ay u dhintaan, ay u dagaalamaan, ay ilaaliyaan, ay gaadh ka hayaan cadowga gudaha iyo ka debaddaba. Maanta oo 28 jirsaday ciidanka qaranku, waxaynu odhan karnaa inuu yahay ciidanka xagga waayo aragnimada iyo xagga samirka iyo xagga dagaalka iyo xagga dulqaadka intaba inuu yahay ciidamada adduunka kuwa ugu sarreeya la faylami karo ciidanka qaranku.
Waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo uga diraya dhammaan ciidanka qaranka, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda. Waxaana leeyahay sanadkaa sanadkiisa biidni illaah ku gaara nabadgelyo, caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo. 1994-kii markii la aasaasay ciidanka qaranka, dugsiga ugu horreeyey 1995-kii Madheera ayaa la furay. Aniga iyo 10 macallin baa halkaa tagnay. Lodkii ugu horreeyey la xareeyay halkaasuu noogima, halkaasaan bisanka ugu qabanay. Ciidankan tacab badan baa galay, rag badan baa ku tacbay, Ilaahay ka jaasiyey. Annaga kuwaasumaan ka mid ah. Maanta ciidanka qaranku wuxuu marayaa heer aynu la tartarno kuwa mandaqadda ama aynu ka wanaagsanayba.
Ciidanku samar badan buu soo galay. Raggii 5000 ka bilaabay baa maanta gaashaana sarayaal iyo janama ah. Markaa samirkuna waa qaadi oo shareecadana islaamkaa sheegtay. Markaa samirkii aynu soo samirnay halkaasuu ina gaarsiiyey. Soomaaliyana xabad baynu kaga jawaabaynaa, innaga dhexdeennana sharcigaynu ku dhaqmaynaa. Qofkii sharciga ka leexdaana tallaabaa laga qaadi doonaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay taliye xigeenka qeybta asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Ciiltire, iyo sidoo kaleeto taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Guutaale, kuwaasoo bogaadiyey ciidanka.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hadlaya mas-uulna ka ah ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyahayga guud.
Ciidanka qaranku waa lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay barakeeyo oo way tayeysan yihiina tayeeyo, oo iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooduba dhammaantood ay jiraan oo ay noolaadaan if iyo aakhiraba. Waa kuwa aynu ku hurudno.
Ugu dambeyn, barasaabka gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Ciidanka qaranka annagaa bulshada ugu dhex jirna, waanu ognahay sharafta iyo karaamada iyo qiimaha ay ku leeyihiin iyo maamuuska ay leeyihiin, waanu ognahay. Waxaanu leenahay Ilaahay haydin sharfo, haydin karaameeyo. Xuquuqda aad qarankan ku leedihiinna Waad helaysaan inta maanta aad haysaan iyo in ka badanba. Samirka ayaa meel lagu gaadhaa.
Runtii farxad gaara ayay ii tahay inaan maanta aan kala soo qayb galo, aan ka soo qayb galo asaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay. Ciidanka qaranku, sidaynu ognahay, waa lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahayna waxaan ka baryayaa bacadka iyo dhaxanta iyo heeganka joogtada ah ay mar walba ku jiraan in Ilaahay abaalkooda Ilaahay janno ka dhigo.
Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta ee MMTV, Burco.